Ayadoo guud ahaanba Soomaaliya ay ka jiraan abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, waxaa duleedka magaalada Garacad soo degay dad badan oo ay xoolihii ka dhammaadeen. Dadkan ayaan haysan wax ay cunaan iyo wax ay cabbaan. Dooxada Naarow oo ku dhow magaalada Garacad ayaa ah halka ay dadkani soo degeen, waxaana ay sheegeen in gaajadu ay u dheer tahay xanuuno.
Xoolahay walaal waa badnaayeen waag hore, haatana way dhammaadeen. Wax yar baa haatan doona neefafaa ka haray. Gaadiidkiina waa dhammaaday, waa baqbaqtiyey dameera iyo awriyo. Annaguna waxa weeye waa ka soo lugayn haatan meelahana iska soo galna biyihi raashinka iska silo ku nool. Waxa ilmaha caagadaa loogu gaageyn jiray, haatanna waxa weeye meeshaana xasnidaamaad ceelka uga dhawaataan, caagada ilmaha uga soo qaadqaataan.
Xoolana awal baan lahayn, gaadiid awal baan lahayn, dameeraley baan, dameerna waa naga babaqti, arigina waa naga baaba, xoolo kalena awal baan lahayn, magaalana ma nahay. Meeshaan waxaa la yihahdaa magaceeda Maarow. Ilaahay baa isugu kaaya keenay iyo abaarta. Annagu dad reer miyiga xoolo dhaqatahaan ahayn, xoolihiina waa naga dhammaadeen.
Ari maxaan ku rahaa, afar tiraa baan lahaa. Ari 60 aan saaka ka soo tegey oo aan noolayn, habeen walbana baktinahaya. Haatan waxa inoogu yaalina aysan jirin oo dhibaato ahayn.
Kabil kabil buu baktiga waday. Ari baa sheegtay, maca awrtii waa dhammaatay, dameerihii waa bakbaktiyeen. Sidaasaanu annagu meesha.
Ugu dambayntii, xogayaha degmada Jariiban iyo guddoomiyaha Garacad ayaa ku baaqay in dadkan si deg deg ah loola soo gaaro biyo, baad iyo daawo.
Waxaa joognaa duleedka magaalada Garacad, magaala xeebeed Garacad. Meeshaan waxaa u nimid dad dabaalaysan oo xoolihii ka dhammaadeen oo waxay haystaan aysan jirin, xoolahoodii sidai u bakbaktinayeen. Maanta meeshaan iskugu yimid oo buushash ka dhistay oo meeshaa bacadkaa dhooban. Wax ay haystaan ma jiro, xoolo, awr, geel, wax ay haystaan ma jiro. Wax ilaa hadda soo gaarayna ma jiraan. Waxay noo sheegeen 15 beri meelahaas inay meeshaan joodeen, iskugu yimaadeen, qoysba siduu meel uga soo tuurayay meeshaan iskugu yimaadeen magaalada duleedkeeda, una soo dhowaadeen biyaha. Wax kaloo ay haystaanna ma jiraan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha iyo cidda ay qusaysa iyo wasaaradaha iyo dowladda inay xaaladdaas ka soo gaaraan dadkaas, xaaladda emergencyda halkaa ka jidha.
Ummadda meeshaa dhooban waad u jeedaaniin. Ma ahayn dad TV imaan jiray, ma ahayn dad waxaasoo kale wax ku dooni jiray. Duruufta iyo wakhtiga jiraa keentay, abaar baa keentay. Ee cid kastoo hawshaasi khusayso waxaan ugu baaqaynaa horta Ilaahay weynaabaan waxaanu weydiisanaynaa madar inuuna siiyo oo ceebtayada Ilaahay inuu asturaan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddana mar labaad waxaan sheegaynaa cid kastoo arrintaa quusayso, hadday dowlad tahay, hadday haayad tahay, waxa weeye dadka caafimaadkooda, biyahoodii, baadkooda, wax walba khatar bay ku sugan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo arrintaa khusayso oo mas-uuliyadii ka saaran tahay iyo cid kastoo haayadaba arrintaas si deg dega inay u soo gaadho.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi, waxaan ahay guddoomiyaha Garacad. Waxaan joognaa meel la yidhaahda Maarow oo qaxooti badan oo barakacayaal ah oo miyiga ka soo barakacay ay ku soo urureen. Qaxootigaasoo gaarahaya 350 qoys ayaan meeshaasaan dhex joognaa haatan. Waxaanan ugu baaqannaa adduunka, dowladda Puntland, dowladda Soomaaliyeed, in qaxootigaas lala soo gaaro biyo iyo baad iyo caafimaad intaba in lala soo gaaraan ugu baaqannaa.
Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Garacad.